Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Seetiin fiicantiin, akhbaartiina soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaa noo socda oo noo bilowday routiinka bisha Ramadaan. Maantana waxaan idin tusinayaa oon sameysanaynaa saabooniya skinka oo dhan loo isticmaalayo, skinka qurxinayso, midabka furayso, cadeynayso, madmadowga, dead skinka, wax walba ka qaadayso, yani skinka nadiif ka dhigaysa, maasha Allah. Hore waxaan usoo sameysanay saabooniya oo gacmaha qaaso ah oo liin dhanaanta aan ku daraynay, taftiix u sameynaysa gacmaha, kadkaduudka naacim ka dhigaysa, maasha Allah, oo cadeynaysa. Saabooniyadan laakiin skinka oo dhan loo isticmaalayaa, yani jirka oo dhan loo isticmaalayaa, jirka way cadeynaysaa. Waxaan ku daraynaa acshaab oo jirka cadeynayso, yani whiten ah laakiin dabiici ah oo skinka waxba u dhibeyn. Aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Ciidda waa arki doontiin skinkiina sida u bedelo, oo qurux badnaado, u dhalaalo, oo midabka u furmo, u cadaado. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like noo saara, like ayaa maan way hooseysaa, noo share gareyn insha Allah. Alaabta isticmaalan asxaabta oo jirkaan ugu talagalnay alaab waxaa waaye oo facaal ah, maasha Allah tabaaraka Allah, skinka wax badan ka bedeleyso. Waxaa laga isticmaalaa wadamada Carabta, siba waxaa laga isticmaalaa koofeerada ama saaloonada Carabta laga isticmaalaa, maasha Allah. Alaab waxa waaye oo la arkay oo yani skinka wax badan ka bedeleyso. Marka saabuunada isticmaalayna waxa waaye saabuuntan waxa waaye Skin White, saabuuntan kalena waxa waaye saabuun babaya, saabuuntan waxa waaye saabuun daa-uus. Saabuun waxa waaye oo ka sameysan xaliib, waxay ka sameysan tahay caano, iyo saabuun korkom, yacni waxay ka sameysan tahay saabuuntan iyadana huruuday ka sameysan tahay. Saabuunada marka waxa waaye afartaas nooc, afar saabuun aan isticmaalaynaa. Idinka marka saabuunada aa helaysiin aa isticmaalaysiin. Saabuunada waa kala fiican yihiin dabcan. Saabuun korkom waxaa huruuday ka sameysan tahay, maasha Allah, saabuun aad u fiican waaye. Saabuuntan kale caanay ka sameysan tahay. Saabuun babaya waa wada naqaanaa. Saabuunta kale oo Skin White iyadana waxa waaye way fiican tahay, maasha Allah, laakiinse waxa waaye asli iyo waxay kala leedahay taqliidi. Tan asliga ah markasta waxaa fiican tan asliga in la helo. Saliidaha isticmaalayna waxa waaye laba nooc, saliidda looska iyo saliidda oo glycerinka. Waxaa kaloo isticmaalaynaa moyat ward, biyaha ubaxa, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin E. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta oo ra'iisiga ah waxaa waaye xina beeda. Xina beeda marka ma ahan xinihii oo la yaqaana ma ahan, waxa waaye acshaab, afar acshaab oo laysku daray waaye oo whiten ah, skinka yacni cadeynaysa waaye, laakiin acshaab waxa waaye oo dabiici ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa huruud. Huruudda isticmaalayna waxaa waaye huruudda oo qurxinta oo khaaska u ah, laina huruudda loo isticmaalo skinka iyo huruudda kale oo cuntada loo isticmaalo labay kala yihiin. Tan oo skinka loo isticmaalo mid waxa waaye oo huruud keligeed ah, yacni oo saafi ah. Marka huruuddaasaan isticmaalaynaa. Saliidahan waa isticmaalaynaa, waa ku darsanaynaa. Waxa waaye saliidaha essentialka ah oo murakis ah waaye, saliid lubaan dakar iyo waxa waaye saliidda oo burtuqaalka ah, yacni saliidda oo liinta oo burtuqaalka ka samaysan tahay ama liin macaanta ka samaysan tahay. Labadaas saliidna waa isticmaalayna, waa ku darsanaynaa. Alaabta marka asxaabta alaab waxa waaye anaka aan samaysano oo markasta aan samaysano, mafcuulkeedana aad u sareeya, maasha Allah. Haddana maadaama ay tahay bil Ramadaan ay tahayna, ihtimaamka skinka iyo timaha iyo in yacni ciid aan gelayno oo ciid aan isku diyaarinayno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan is dhahay laazim alaabtan inaad ku dartid routiinka oo Ramadaanka ay arkaan gabdhaha ay isticmaalaan, maasha Allah, laino alaab waxa waaye mafcuulkeeda aad u sareeyo, si fiican u shaqeynayso, dabiici ah, skin whitening ah, maasha Allah. Saabuunta hadda waatana baaqulgaana kusoo diyaarsanay, waa soo hoolnay. Waxaa kusoo darsanaynaa xina beeda, qiyaastii adi laba qaado waaweyn aan kusoo daraynaa oo xina beeda ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa huruud. Huruudda markaan isticmaalayna waxaa huruudda oo qurxinta, hadda kahor si fiican aan idinkugu soo sheegay. Huruuddaasaan isticmaalanaa, iyadana qiyaastii laba qaado waaweyn aan kusoo daraynaa. Waxaa kaloo kusoo daraynaa vitamin E oil. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidaha, saliidda looska iyo saliidda glycerinka. Saliidaha essentialkana waa isticmaalaynaa, wax yaraan ka isticmaalaynaa, sida saliidda oo burtuqaalka iyo saliidda oo lubaan dakarta, intaba waa ku wada darsanaynaa, wax yar wax yaraan ku darsanaynaa. Yacni saliidaha o dhan hore idin soo tusiyey kulli waa ku wada darsanaynaa. Kadibna waxaan kula qasanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa saabuunta intaan ku qasan ka hor waxaan sameynaynaa waa soo kuleynaynaa marka hore. Markaan soo kuleyno kadib aan isticmaalaynaa saabuunta aan ku qasaynaa, si saabuunta yacni ay si oo dhaqsi ah inoogu jilcdo. Marka waa kana hadda biyaha ubaxa waa soo kuleynay, saabuuntaan ku shubaynaa, waa ka kor marsiinaynaa.
Kadibna waa dabooleynaa, waxaan u sugaynaa ilaa ay kasoo jilcaysa, yani adi muddo adi waxaan sugaynaa nus saac meelahaas dad kabacdi shiidaynaa. Markaas saabuuniyada waa tanaasaan inoogu soo baxda, waa soo qasantay, si fiican u soo qasantay. Haddana waa shiidaynaa, makiinada u isticmaalayna, si fiican u shiidaynaa si aan u helno saabuuniya oo kareemi ah, aada u qurux badan. Waataas haddana saabuuniyadii maasha Allah saasay kusoo baxday, saabuuniya aada u qurux badan, kareemi naacim ah oo kaal iska arag ah. Saabuuniya waxa waaye whitening ah oo skinka madmadowga ka qaadayso, maqaarka dhintay, dead skinka. Yacni waxa waaye whitening soap oo dabiici ah, yani ma aha yani kiimika ma ku jirto. Waxaa isticmaalnay acshaab skinka cadaynaysa oo maasha Allah aada u fiican. Waa tasaa saabuuniyadaasitood. Waxaan la isticmaali karaa maalin kastoo skinka loo isticmaalayaa, yacni gacmaha, lugaha, jirka oo dhan loo isticmaalaa, qoorta, haddii la rabo xataa wejiga waa loo isticmaali karaa, laino dabiici waaye. Marka waxaan idin leeyahay soo tijaabiya, insha Allah ka wada helaysiin. Alaabtan alaab waxa waaye la hubo oo maasha Allah ah. Xina beedana waxa waaye haddii aa yani wadanka aa joogtiin aa ka weysiin, waxa waaye online-ka ka dalban kartiin, online-ka aa ka helaysiin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa dhammaantiin aa ka wada hesheen videogeena maanta aan ku sameysanay saabuuniyada oo whitingka ah. Haddii aad ka hesheen videoga, like noo saara. Insha Allah waxaan oo balan in videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.